Bishii Oktoobar 10aad waxay imaadeen odayaal, waxay weydiiyeen lacagtan bursary Mandera East intee aadaa? Soo ma dhihin? Ma jirtaa hadalkaas? Siyo maneno iko. Anigu waxaan oganahay 2017 iyo 2022 waxaan ahay speaker. Wax magaaladan lagu qabto kulli waan la socdaa. Markii ugu dambeysay 2020 and 2021 oo sanadkii election ka horreeyay, ka CDF oo Mandera East waxay bixisay 27 million and 300,000. Cid kastana lacagti toodaa la siiyey. Ciddi Murale lacagtoodaa la siiyey, Garrawa la siiyey, Dagoodiyaa la siiyey, Corner tribe, others, mpaka ile kabila ndogo ama namna gani? Mandera East ma aha constituency kale, ma aha oo hal qabiil degan. Somali dhanaa degan Mandera East. Waa laazim nin walbo degan Mandera East in waxqooda helaan. Marka waxay weydiiyeen odayaal, war lacagtii mar walba qabiil qabiil lagu qaybin jiray oo Garre heli jireen, markii ugu dambeeyay 5 milyan ah, soo ma ahayn? Si wazee, si Sultan ilikuwa namna hiyo, 6 million mara ya mwisho. Waxay dhahay lacagtii intee aad? Ma aqaanaade. Mid uu dhahay ma oroosaa lagu sameeyey? Oroosidii la sameynaya miyaa lagu qabtay la dhahay? Adi ma aqaanaan. Mid kalena wuxuu dhahay baashi ma lasoo caddeey? Soo caddeeya jirta mood baryaan ii soo caddeey, soo ma jirto? Ya ii soo caddeyn bay danaysaa naaga sarrafi oroosan tachammoo ga sarrafa jedhee na gaafatan. Ani hin beekedheen. Marka MP nami shilingi miliyoon 200 oversight tochuu dadhabe, biliyoon 10 oversight tochuu hin danda'u. Kursiin kulleeni kursii gosti cufti Soomaliin kamuu qubatu laftan waan nama humate deemu tokko kennaniin moo akkasii miti? Nama itti kennan nama muddii san cuf waliin deemuu ni danda'u. Minority jira ka MCA hin qabne, minority jira ka yaarsi hin qabne aglaalan. Marka taga deemtu nutu tashataa hin tashannaa miti, talidii nu taa miti, sun nutu tashataa. Ammoo ammaa tan haqa keessan barbaadadha.